Hore ee labada aag, markaan labada aag ku leeyahayna, madaxweyne soo maray dalka waa ninka ugu horreeya ee lagaga shakiyey ama lagu qirayo inuu Shabaab la shaqeeyo. Dee waaba Amiir Xasan hadda waxa weeyaan Jalalaqsi magaaladu ku dhashay, wixii ugu horreeyey oo arkaana dameer buu ahaa, wixii ugu horreeye ka shaqeeyana dameer buu ahaa. Caqliga dameerkaana ku jira inuu ku jirana waxaan ku caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Puntlandna insha Allah Xasan hortiina waa jirtay, Xasan gadaashiina way jiraysaa.
Kaas waxa uu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Ambasador Camey. Waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Camey ayaa si toosa xilligan ugu sheegay in Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay gebi ahaanba ku fashilmeen hogaaminta dalka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Puntlandna waxay la wareegtay ciidamadii ugu badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda waqtigeedu dhammaaday ay mushaaraad siinaysay gobolka Mudug. Ciidamadaasi ayaana saacadihii ugu dambeeyey si toosa iskaga dhibay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo ka socda golaha wasiirada Puntland iyo sidoo kale taliyayaal ciidan iyo weliba xilligan qiimaha kala duwan ee Puntland. Ciidamadaas ayaana sheegay inay aad uga xun yihiin xilligana dadkoodii iyo sidoo kale deegaanadoodii inay caqabadi ku noqdaan, inay ka shaqeeyaan nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan. Dhanka ee kalena Xasan ayaa la tilmaamaya cabashadii ugu xooganeed in laga muujinayo magaalada Muqdishona. Qayladhaanta iyo sidoo kale hugunka cabashada dhanka dhulka ayaa si weyn isu qabsatay, waxaana si weyn xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee lagu eedeynaya dhulboob aan kala gool ahayn oo si weyn uga wado magaalada Muqdisho. Odayaashii dhaqanka ee ugu badnaa ayaana si toosa xilligani magaalada Muqdisho warbaahinta ugula hadlay, iyaduna cabasho weyn ay ka muujinayaan. Iskada xilligani kooxda Villa Soomaaliya, xitaa saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugnaa magaalada Muqdisho inay bilaabeen dhankooda dhulboob iyo sidoo kale cabashadu xilligan inay noqotay mid si weyn isu qabsatay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda dhulboob ee kasii daraysayana waan idiin haya. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, Ambasador Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waxaana si weyn xilligani ugu dhaliilay qaabka iyo sidoo kale qorshe aad ku liitay ee xilligani Xasan uu ku hogaaminayo dalka iyo sidoo kale dowladnimada, isaguna sheegay inuu maanta Xasani ka shaqeynayo burburinta, kala geynta iyo sidoo kale fashilinta nidaamka dowladnimada dalka. Camey hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Muddadii uu joogay dee dalku marxalado badan buu maray. Tii ugu hooseysayna runtii waa tan maanta, oo sida aynu dee la soconnaba madaxweynuu ahaa, laakiin hadda waa madaxweynihii hore ee labada aag. Markaan labada aag ku leeyahayna, madaxweyne soo maray dalka waa ninka ugu horreeya ee lagaga shakiyey ama lagu qirayo inuu Shabaab la shaqeeyo. Marka dee waaba Amiir Xasan hadda sidaan runtii filayo ay sababtu tahay dee ninka la shaqaysta nimankaa isaga iyo waxaa isku mowqif noqday kaba ku tukade, oo sidaad u ogtihiinba maalintii hore ee uu aadayey ciidanka dowladda federaalku Baydhabo ay aadayeen, jidka 14-ka sannadood ama 17-ka sannadood xidhnaa lasii mariyey, waxaa kala shaqeeyey baa laygu yidhi saaxiibkay Tolkiya, iyo isagoo de markaaba laftiisu la sheegayey inuu awaamiirta wax ku lahaa oo Amiir Xasan laftiisu yahay. Marka wax kastoo dal ka soconaya Xasan Shiikhun baa run ahaantii mas-uul ka ahaa markii hore, maadaama markaa la doortay uu magac Soomaaliyeed haystay, hase ahaatee hadda uu yahay nin wacaystiloo Xamar ku nool uu yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ducun baa tanoo kale lagaga baxaaye, minii la yaabo Yaasiinka weeyaane, ducada ha la badiyo. Taasi waa ta Xasan Sheikh oo runtii marxaladda qallafsan dalka geliyey. Talabaadna waa meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland waxaan ka maqlayay hadallo iyo wax isdhaafsan. Waxaan u malaynayaa cid Xasan Sheekh magac doonaysa inay u samayso yuunbaa hawshan soo dhigtay social media. Xasan Sheekh iyo Puntlandna kala magac iyo darajo iyo dadnimo weyn. Puntland iyadoo Puntlandna baa Xasan.
Weyaan Jalalaqsi magaaladu ku dhashay, waxaan umalaya wixii ugu horreeyey oo arkaana dameer buu ahaa, wixii ugu horreeye ka shaqeeyana dameer buu ahaa. Caqliga dameerkaana ku jira inuu ku jirana waxaan ku caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, nin walba hadalkaaga meel ku dhiga baa la yidhi. Xasan dameerku waa xoolaha ugu canaadisan xoolaha yuu ku jiraa. Xasan waxaan oo dhan wuxuu samaynayaa canaad iyo hebel ku xume. Run ahaantiina wax meel ma wada galaan. Madaxweyne dal baan u tartamay oo la ii doortay oo noqday iyo canaad baan gelayaa. Marka caqliga dameerka oo uu la yimid, waxaan u malaynayaa suurto gelin maayo caqligaasi inuu Puntland burburiyo. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh, waxa weeyaan xilligiisana waa dhammaaday. Puntlandna insha Allah Xasan hortiina waa jirtay, Xasan gadaashiina way jiraysaa. Waxaanan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegaya, ciidamo Puntland ah ama horey uga tirsanaa ama imika ah oo ku abtirsada oo Puntland burburinaya inaanay jirin. Xasan isagu wuxuu ku fakerayaa isaga u taa, annaga nooma taallo. Laakiin Puntland Xasan adeerow, Xasan Puntland baa Xasan burburinaya. Xasan unbay magacu u noqonaysaa, laakiin Puntland cid burburin kartaa Ilaahay unbaa burburin kara.
Kaas wuxuu ahaa Ambasador Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, waxuuna si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxuuna sheegay qaabka iyo sidoo kale qorshaha maanta dalka loo hogaamiyey inay tahay mid gebi ahaanba ku salaysan fashil iyo sidoo kale wejigabax. Iyo sidoo kale inuu dhanka kale sheegay Camey maanta duulaanka la sheegaya inuu Xasan ku burburinaya Puntland inay tahay waxuun xilligan laga burburinayo warbaahinta iyo sidoo kale inaysan sax ahayn. Waa uu si toosa u sheegay Xasan iyo sidoo kale kuwa la midkahay inaysan awood iyo sidoo kale qorsho toona u hayn burburinta Puntland. Tallaabada ayuuna ku sheegay inay tahay mid dhalanteeda iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligan caqligal noqon karin. Puntlandna waxay si toosa la wareegtay ciidamo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga mushaara qaadanayeen Villa Soomaaliya, waxaynu ku sugan yihiin gobolka ee Mudug, deegaana hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, iyadoona la tilmaamay ciidamadaasi oo xilligani ku sugan ee deegaanka Sabdho in la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay dhaqaale ka qaadanayeen dowladda waqtigeed u dhammaaday. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayeen in dhalinyaradaasi mushaar looga soo diray magaalada Muqdisho inay qalqalgeliyaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo si weyn looga shaqaynayay. Intaba waa xogtu sheegaysaa inay gebi ahaanba fashilmeen iyo sidoo kale arrimahaasi xilligani inay suurtagal noqon waayeen intaba. Waxaana si weyn la tilmaamaya inay xaaladani noqotay mid gebi ahaanba si weyn inay gebi ahaanba u abuurtay fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo inay maanta muuqato in Xasan iyo sidoo kale dowladiisu qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligan ay ka shaqeeyeen inay si weyn ee xilligan u burburiyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale arrimo kasta oo xilligani ku saabsan deegaanada Puntland inay dhalinyaradaasi si weyn uga biyadiideen. Dhalinyaradaasi ayaana xilligan la tilmaamaya kubirisooda ciidamada Puntland iyo sidoo kale kasoo dhaqaaqida kooxda xilligani Villa Soomaaliya inay intaba noqotay dhabarjaab iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani ku dhacay maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan, sida isaguba uu sheegay, ra-iisul wasaarihiisa uu sheegay, waxay si weyn uga shaqaynayeen burburinta Puntland. Dagaalo ayaa laga abaabulayay deegaanada Puntland, maleeshiyad badan ayaa dhaqaale la siinayay. Waxaa loogu sheekeynaya waxaad ka mid tihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhaqaale iyo sidoo kale hub fara badan oo Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ku bixiyeen kala qaybinta Puntland iyo sidoo kale nabadgelya darro ka dhacda deegaanada Puntland ayaa intaba la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabowday. Si kastaba hatee, xaalka deegaanada Puntland ayaa u muuqanaya mid xilligani gebi ahaanba abuuray fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana la tilmaamaya inay si weyn usoo gabagabowday aragtiyadii iyo sidoo kale qorshaashiisii deegaanada Puntland. Xasan ayaana si weyn laisu weydiinaya xilligan ima ka caqliyeysan doona dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka faraha badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda uu sheegay inay u qaabilseen burburinta Puntland ay kasoo qaadayeen, mase noqon doontaa mid uu gebi ahaanba Xasan ku fahmo oo xilligani uu diido inuu dhaqaale iyo sidoo kale hub dambe ku bixiyo deegaanada Puntland, mise waxay noqon doontaa Xasan weli inay kooxdaasi kasoo qaataan dhaqaale aad u badan, iyadoona ilaa iyo hadda kooxdaasi waxyaabihii uu ka sugayey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ee gebi ahaanba noqotay mid si weyn u guuldareysata. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya xilligan inay si weyn u abuureen fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya inay xilligani abuurtay dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale fashilada muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhabarka uritay Xasan.
Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya ugu soo gabagabanayno magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaa si weyn weli uga taagan dhulboobkii iyo sidoo kale dhibaatadii xooganada dowladda waqtigeedu dhammaaday. Cabashada dadka shacabka iyo sidoo kale waayeelka warbaahinta taagan ayaana ah mid si weyn xilligan isu qabsatay goofafkii magaalada Muqdisho. Dadkii shacabka ee ku lahaa ayaana xilligani cabasho afka ay furtay, waxaana boob iyo sidoo kale xilligani hantidooda ku wada xubno ay sheegeen inay u shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waa xogtu xilligan ay sheegaysaa sida ay xilligan ku eedeynayaan inay dhibaatooyinkani si weyn uga shaqeynayaan koox la tilmaamay inay yihiin kuwo la tilmaamay inay xitaa ku jiraan saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa kuwan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mulkiilayaasha dhul xilligani lagu boobay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cabasho xooggan intaba ay ka muujinayaan.
Oo sharciga inta laga tilaabo aan laisdilin, laisbaabi'in. Waxaan meel kasta iyo nabadoonnada iyo khiyaarta meel kasta u gelayno waa taas. Waxaanan dhaliil ka taagannahay oo cabasho ka taagannahay oon u cabayna waa dowladda. Waxaan ka cabahaynaa waa dadka iyagoo soo magacaabo oo ay meesha keentay, oo taliya Yaasiin Ganey oo gobolka Banaadir ee afarta qayb xakumayo maclimaada hoos taga iyo taliyihii deegaanka loo magacaabay. Odayaashu waa wana ajareen oo mar hore inoo sheegaan ahayd oo meesha waa meel deegaan oo hadda meel lagu dhagax dhigay iyo meel lagu toosiy midna lama arko. Dayactirka inay inta xafiisa ka furtaan ee dadka ku soo aruuriyaan ee dadka ku dhibaateeyaan, horta waa mucjiso meesha taalla waayo. Waxaan leeyahay dadkaas deegaanka Hirta Weyne maamulaha oo anagu degmada Yaaqshiid aan hoos tagnaa, degmada Yaaqshiid meel aan uga go'nay iyo meel aan uga tagnay midna ma ogin. Deegaanka Hirta Weyne waxaan leenahay nimanka maamulo dowladda u magacooday geyday, dhibaatada ay nagu haayaan iyo rafaadka ay nagu haayaan waxaan u tegaynaa meel kasta. Marka ugu dambeeya waxay tegayin inay gacmaha dhiig lala galo. Xildhibaan Cagow Weyne iyo wiilka baariga u ah oo daacadda u ah Yaasiin Geney iyo Cabdifitaax oo is jooga mataqaanaa ayaa dayactirka laga furay oo laleeyahay waa saldhig, saldhigna ahayna kuteebarka dadka lagu xilaya xabad laamin. Waxaan leenahay nagala qabto.
Shanta haddii Malaaq Axmedi, Malaaq Shoore, Malaaq Muumin Culow uu riday taagan yahay, qoyskii heer Umaxaad iyo qoyskii heer Odowayna ay dhinacyo ay taagan yihiin. Dadka dhulkan iibsaday 89-kana ay la jiraan, siyeed siyeed ay iibsaday ay la jiraan. Maanta hadda wixii ka dambeeyo dhulkaas waxaan u malayaa in saas loogu heray. Hadda haddii laga heri waayana, waxay noqonaysaa nidaamka dawli yahay naga dhexeeyey inay wala afduubatay. Anagu dad deegaanka haddaan nahay inaan arrintaas go'aan noogu habboon sidaan dhulkayna aan u difaacnay inaan ka qaadano. Haddana deegaanleyda goofleyda waxaan aaminsanahay mar haddii la boobo oo la dhaco oo la lunsado oo hortay lagu qaato, anagoo taagan oo dhiman oo noolay, goof reer Umaxaad iyo goof reer Odowaay inay by step by step noqonayso oo goof goof ka dambeeya la qaadanayo ilaa Cadalo. Dadkan goofleyda dhulkay degan yihiin in saa loo qaadan doono mana aqbalayo. Waxaa halkan ugu diraa fariin adag Xildhibaan Cagaweyn. Xildhibaan Cagaweynow, anaga ilmihi rabaa isku taabasukayno madarkicis iyo mundulada kalena dhalinyaro naga dhexaysaa, laakiin deegaanka kama dhexeeyo. Walaalkay, qofkaada markuu ninka soo guuray oo ka soo guuray Cadaado, ka soo guuray iyo Gaalkacyo ka soo guuray oo hartii wani yimiday ee xeer oo maxaadi adi soo isku qabsataan, maxay tahay? Laba nimood diris ah ayaa soo isku qabsatay. Cagweyne waa ba'an tahay, haddana waa ba'an tahay, kun kuu jira ba'an tahay. Maanta waa kula hadlayaa, si walaalnimo ayaa kula hadlayaa, si xushmad iyo qadarinla baa kula hadlayaa, waan ku habinayaa. Cidaan kale waxaan aaminsanahay ragga dhinacyahayga taagan adiga shaqasiyana uguma xooga badnid, qabiil ahaana uguma xoog badnid, nidaamka dowliga kama xigtid. Taas Cagaweyne.
Magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ugu weyn ee xilligani ka taagan waxaa ka mid ah xildhibaano warqada ka soo qaadanaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xafiisyada dalka ugu sarreeya. Taasi ayaana dhibaato iyo sidoo kale caqabad weyn xilligani ku haysa dalka iyo sidoo kale dowladnimada intaba. Inta ayanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanti dambe xiisan.